Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Suldaan Soomajeeste oo ah suldaanka guud ee beelaha halkan Hargeysa agteeda dega, waxaan fariin culus halkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, madaxweyne, anigoo beelaha afkoodii ku hadlaya Hargeysa agteeda dega.
Suldana, kaa dhex kala hadalkan yar, iga raalli ahow. Waxaad xustay oo taleefkooda waxaan ku hadlayaa beelaha degan magaalada Hargeysa agagaarkeeda. Sida ognay, beelo fara badan baa degan, beel quri ma degana. Teebaad ujeeddaa hadda halkaa ira caddayso? Ma beesha waqooyiga, ma beesha galbeedka, ma beesha koonfurta, ma beesha bariga? Teebaad ujeeddaa? Ba halkaa beeshaada caddee, Suldaan.
Aniga Geeska Afrika layga soo doortay oo suldaan waxaan ahay guud oo beelaha Hargeysa agteeda dega oo dhan, oo talabaad beesheedu dhan walba Hargeysa waa ka xigtaa. Suldaan Soo Majeesta haddaad tiraa ilaa ubadkaa kuu sheegaya. Waxaan leeyahay farriinteedaan halkan ka sii wadanaya. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay halkan waa Soo Majeesta oo waad garanaysaa, magaaladana waa la joog, waa la wada joogaa, waa laysyaqaan. Halkan iyo qaaxaba waan isku naqaan, waxaan gudo iyo waxaan galaba waad garanaysaa. Waxaan taydu codsi maaha, waxaan maanta halkan ka duubaya waa amar, amar suldaan baan soo rogaya. Waxa weeye, shirkii golaha dhexe haddii 3 cisho gudahood lagu soo celin waayo, wallaahi ta ka dhacda dhagaha faraha la gelin doonaa. Waad garanaysaa, Suuriya dartii bay u gubatay oo maalin Bashaar al Asad igu qaldamay baa ayay eeday gebigeeduba.
Suldaan, arrintaadu waa eedayn, weliba waa eedayn culus. Ku darso, warbaahin baad ka hadlaysaa. Seen la socno, suldaanno fara badan oo adigoo kalaa ayaa dowladda dhaliilo arrintan ka hadlay, weliba si adag u dhaliilay. Dowladda waxbay dhaqdhaqaajisay ama way wastaysay. Si kale haddaan ku idhaahdo, waxbaa loo laabay. Hadday taasi timaado, adiga ka suldaan ahaan maxaa kaaga meel yaalla?
Mana wax lai dhiibayaa? Waxbaad maqashay?
Hadday dhacdo.
Haddii wax lai dhiibayo, waxbaa lai dhiibayaa miyaa? Haddii wax lai dhiibayo, haddii inaadana wax lai dhiibayo, dee dowladdaa saxsan oo madaxweynaha saxsan oo xusbiga inta guulaysatay baa saxsan oo kuwanaan u hadlayaa dee qaldan haddii wax lai dhiibayo. Waayo, Carabtu waxay tidhaa wadar iyo waaxid iyo maa waalan.
Carab ma carabtaa tidhaahdaa?
Dee horta ila waxba lanoo dhiibaya, waanu khalkhalna waxba kale. Ee horta wadar iyo waaxid maxaa looga badiyaa hadday saxsan yihiin? Waxaan leeyahay madaxweynaha weliba mar haddii wax laga dhiibayo, mudane madaxweyne, anigu beesheedii oo dhan baan shirinayaa, waanu taageerina. Waxaan leenahay saddex TV baan warka geynina. Waxaan leenahay madaxweynuhu go'aan fiican buu qaatay, inta guulaysatayna hambalyo. Raggaana waxaan leeyahay wallaahi geed baan idinku xidhaya, waayo dowladahoo dhan anu anaa kala reeba. Wallaahi bilaahi inaanay halkaa ila geedkaa ila gaadhin aniga.
Marka kuwaaga qaldan ugu dambayn, inta qaldan ma kuwaaga?
Waxba lii dhiibaya waxa qaldan oo sagaal jeer qaldan. Horta madaxweyne qaldan lama arko, oo waayo madaxweynuhu dad badan buu la tashay.
Wax lagu dhiiba dowladda saxsan.
Haddii wax lai dhiibayo, dowladda 100% saxsan. Weliba adeero heedhe, haddii aad aragto qolo waxle wax u dhiibo, suldaankii guud baan doonaynaa, waxaad tiraa halkii marfashkii reerku ku qayli jiray ee halkii dee halkii islaantii cibaada agteeda bartaa ugu tagadhe suldaankii guud. Waxaan leeyahay madaxweynahana hambalyo, weligaaba horta hoggaan fiican baad hayd, ragga guulaystana waa kuwana anigaa geedka ila suldaankoodii baan haye wallaahi, oo xataa beeshana waa shiraraya.